Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo weheliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadla ah ee golaha wasiirada dowladda Puntland. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa looga hadlay amniga guud ee Puntland oo aada u wanaagsan iyo horumarada dhinaca amniga iyo qorshayaasha amniga lagu sii horumarinayo oo meel wanaagsan maraya, oo ay ugu dambeeyeen tababarada ciidamada loo sameeyey iyo sida ay u hirgalay qorshihii xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan tayeynta iyo tiigsiga, gaar ahaan arrimaha tababarka ciidamada oo aada loo bogaadiyey, meel wanaagsan maraya. Intaasi kadib waxaa shirka intiisa badan looga hadlay xaaladda guud ee uu dalku marayo. Madaxweynuhu wuxuu warbixin la wadaagay golaha wasiirada, waxa uga warbixiyey safarkii uu ku tegey Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay oo u dambeeyey kulankii ka dhacay teendhada Afisyooni oo madaxweynihii wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Farmaajo, uu kulanka isaga baxay dabcan, iyo weliba dhacdadii ka dhacday baarlamanka oo baarlamaan golo wakiilo oo baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya oo wakhti uu ka dhammaaday iyaguna muddada isu kordhiyeen, madaxweynaha wakhti uu ka dhammaadayna ay muddada u kordhiyeen, taasi oo ah tallaabo sharci darro ah oo la qaaday. Madaxweynuhu guud ahaan wuxuu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalku uu wajahay iyo marxaladda uu dalku galay. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay kulamo kale oo dabcan soo socda. Waxa uu madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu sidoo kale arki doonaa oo hortegi doonaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxa uu kulan la qaadan doonaa ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka iyo waxgaradka. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadibna, insha Allah, waxaan rajaynaynaa kulamadaasi iyo la tashiyadaasi markay soo dhammaadaan in aanu idinla wadaagno mowqifka Puntland ee ku aadan wixii sharci darrada ahaa ee ka dhacay baarlamanka Soomaaliya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.